Waxaa kaloo lagu xasuustaa qoriddii afka Soomaaliga. Qoriddii afka Soomaaliga ayaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu ammaanay dowladdii kacaanka ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Sanadkii 1972-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la qoro afka Soomaaliga. Waxa uuna Maxamed Siyaad Barre aaminsanaa in dadka afkooda hooyo ay ugu cilbixi karaan dhanka waxbarashada. Gunnimo cilmi ah ama tacliin ah wax afka hooyo aan ahayn oo naga bixin karo ma jiraan. Taasi markaan baranno, cilmiga kale waa badan yahay waana ballaaran yahay. Waxa lagu baran karo waa uun afka hooyo, mid kale laguma baran karo. Saa darteed afka hooyo ayaan dhigaynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Brofesor Maxamed Xaaji Raabi waxa uu ka mid ahaa macallimiintii kuliyadda waxbarashada Lafoole, qaybta luuqadaha. Waxa uuna ka mid ahaa barayaashii ugu horreeyey ee luuqadda Soomaaliga ka dhigta kuliyadda. Markiiba kacaanku waxay ku dhaqaaqeen in afka Soomaaliga la qoro. Markaa guddi ayay magacaabeen oo ka kooban 21 qofood. Waxaana lagu yidhi: "Waxaa la doonayaa inaad qortaan afar buug oo ah buwaagta ugu horreeyo ee afka Soomaaliga laga dhigi doono dugsiyada," ayuu yidhi Brofesor Maxamed Xaaji Raabi. Brofesor Maxamed Xaaji Raabi ayaa sheegay in guddigii loo saaray qoridda afka Soomaaliga ay u kala qaybsanaayeen dhowr qaybood, oo ay qaar doonayeen in lagu qoro Carabiga, kuwana ay doonayeen in lagu qoro Laatiiniga, balse markii dambe la qaatay Laatiiniga. Qolyihii Laatiiniga qorayey cidna uma aysan baahnayn tayb. Inta ay qaateen wixii ay qaban kareen ayay qabteen. Qoladii kacaanku wax kale ma aysan samayn, kuwii Laatiiniga unbay qaateen, ayuu yidhi Brofesor Maxamed Xaaji Raabi.
Waxaan filayaa dhallinyarada caawa hor fadhida inaan mar badan ku idhi adduunka ninka kuugu waxtar weynu waxa weeye ninkii cilmiga wax kaa siiya. Waxaa la yidhaahdaa qofkii ku siiyaa maalin cunno ah asxaan buu kuu sameeyey, laakiin ninkii ku siiyaa tabta aad cunno maalin kastaba ku samaysataa wuxuu ku nooleeyey inta aad nooshahay.